Horta wax hooyaday dhihi jirtaa caawa ii rumooyo, anu koonfur baa ku dhashay, waxay dhihi jirtay ilaahu reer Mudug la-aan hana dhigin. Marka horta waxay sheegi jirtay runteed bayadoo kartida iyo dhalinyarada iyo aftahanimada iyo runtii aad baa inaga mahad celinaya. Weliba gabdhaha waa very articulated. Gabdhihii meesha ka hadlay, Nimco iyo Deeqo iyo Kaafiye iyo intii kale oo meeshan ka hadashay, runtii waxyaaba waxay ka hadleen aada muhiim ah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan Xaaji cafiska uu weydiiyey inaan isaga iyo inta kaleba aan cafiyo. Madaxweynihiina haddaad wax idinka dantiina ah aada ku dhaliishaan, ma aydan ceeboobin, khaladna ma idin samaynin. Dhaliishu annagay dan noogu jirta, laakiin caydu iyo aflagaadadu ma fiicna. Marka inaad kala saartaan dhaliisha waan u baahanaa, inaadna dhaliishaan waa inaga faa'iideynaa haddii Ilaahay. Annaga keliyana maahane, dadka kalena ha caayinina, caayada ceeb waay runtii. Kaas intaasaan aan ka oran lahaa. Xarumaha dhallinyarada magacooda lagu dhiso, wasiirada iyo guddoonka gobolka iyo degmada, waxaan rajeynayaa gacanta dowladda maamulkeeda inay kusoo noqoto. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa nidaamka ay u dhisan yihiin wasaaradaha ay khuseeyaanna dib waa u egi doonaa. Horta haddii dhallinyaradu ay ururo, ururka dhallinyarada iyo NGO-ga de farqi baa udhexeeya sometimes, waxyaaba in la kala saxaa la rabaa. Waxaas waxaan rabnaa inaan wasaaradaha ay shaqada ku leeyihiin inay hoos ula dhogaan, laakiin markii la saxo ururkaas, wixii hanti ururkaas magaciisa lagu yimid ururkaas kale, ilaa ururku waa bulshadii, waa qeyb ka mida dowladdii. Waxaan rajaynaynaa sida hadda la sheegay hadday jiraan in xarumo loogu talagalay bulshada dad gaar ay gacantooda ku hayaan, xarumahaas waa inay wixii loo dhisay waa in looga faa'iidaystaa, maamulkiisana ay gacanta soo gashaa cidda munaasabka u ah oo iska leh. Xarumaha dhallinyarada, youth clubka iyo maktabadaha iyo waxyaabaha la xiriir oo dhan, sidaan sheegay oo mar labaadna aan ku celinayo, dabcan sportska iyo macnihiisa layma sharaxayo oo raggiina badankiina Maxamed Cabdirasaaq taageeradu lahaabaa baa si fiican wuxuu xasuusiyey isaga waa dhalinyarada sportska saxda, waana la forjeeyo yiri. Waa runtiis. Dadka kubadda cayaara foorjada khatar bay u tahay. Marka anigu ruuxadeeda sportska waa iska cuslaaday, raggii sportskaan ahaan jiray. Marka runtii gobolka Mudug markaan ogaan jiray basketka ku fiicnaan jiray, volleyballka waa lagaga fiicnaan jiray kaalshada. Marka haddase waa isbedelay joogiyo, dad badan oo cayaaraha si fiican u cayaaraa jira. Waxaan aada iyadana u rajeynaya garoonka Cawaale. Waxaan weliba si gaara halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto, marar badanna aan rabaa inaan ku celceliyo magaca loogu magac daray garoonka oo Maxamed Cawaale Liibaan, oo ah fikirkii iyo shaksigii uu ka soo maaxday calanka reer Gaalkacyoodna ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Gaalkacyood inay meeshii ugu qaalisanayd oo jiilka barbaarinaysay oo ah garoonka kubadda cagta in loogu magac daray. Jacfar waa uga mahad celinaya kelmadihiisa, taladiisii ahayd inay albaabadeennu ay xirnaanna waan ballan qaadeenna. Hadda waagii hore waxaanu lagu sheekeeyey Mudug odayaal baa haysta, laakiin hadda waxaa noo caddaatay inay niman dhalinyaro oo powerful ay jiraan. Marka insha Allah ahamiyad gaaraan siin doonaa dhalinyarada iyo xiriirkooda. Haddii dhalinyaro aan wax u qaban lahayn ama dowladda wax u qabato, tii ugu muhiimsan inaan isku arnaa, maxaa yeelay in nidaamka xisbiyada badan aan ka shaqeyno, horta faa'iidada ugu badan dhalinyaradaa ka helaysa, ilaan dadka cabiraadda ra'yigooda meesha ay leedahay. Waxaan ku farxayaa inaan maanta arkay rag kaleeto oo xisbiyo kaleeto ka tirsan axsaabtu. Hadda waa ururo, laakiin hadhow marka la kala baxo xisbiyada uu waddanku yeesho, xisbiyada stateka uu wada leeyahay wey oo official ah oo ka mid ah qeyb ka mida dowladda wey. Markaas kelmadda mucaarad ceeb yani waa la ceebeeyey, laakiin mucaaradku waa qeyb ka mida dowladda, baarlamaanka ku jirta, ra'yiga kaga duwan markaa xukuumadda haysa, laakiin waxay leedahay xuquuqda xisbiga xaakamka uu leeyahay mid lamid ay leedahay, taladii unbuu xisbigaas markaa haya. Marka annaga dhaliil iyo aragti ka duwan aragtida shaqadeenna Waa waxa aan rabno inaan u baratino kii naga farsamo fiican oo wax naga fiican keenaya, waa soo dhaweyneynaa, waana la tartamaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa in ruuxdaas aan abuurno. Qof xayndaabka dowladda iyo shuruucda ku dhex jira Puntland ma colaadinayso, way soo dhaweynaysa. Lakin waxaan rabnaa idinka naftirkiina garaadkiina siyaasiga intuu ballaarto, waxaa la rabaa waxyaabaha xuduudda siyaasiga inii ogolyahay markaa tahay muwaadin iyo waxyaabaha xadgudubka ah. Fiiri, mararka qaarkood dadka waxaa isaga darsama mucaaradnimada iyo crimeka, isagoo faldambiyeed galaya wuxuu iska haystaa inuu mucaarad samaynayo. Marka meelaha khaladka ka jiro waa meelahaas oo u baahan inaan saxno, mana sixi karno ilaa aan practice garayno. Marka waxyaabaha aan u dedejinayno maaragtay xisbiyada waxa weye in lagu practice garay. Waa la khaldamay, waa la jabay, waa laakiin marka dambe waxaa soo baxaya dad axsaabta iyo nin walba xuduudda u leeyahay. Waan rajaynayaa dhalinyaro ayay u badan yihiin wasaaradaha muhiimka dadka jooga. Waxaan rajaynayaa inay ahmiyad gaara ay siin doonaan dhalinyarada iyo kobacooda, maadaama cududda ugu badan ay yihiin. Marxaladii odayaasha xildhibaanka iisoo qorna laga tegayo, hadda dhallinyaradii booskii bedesho, codka dhallinyarada na siiya wey. Marka ahmiyad gaaraa leedihiin mustaqbalka soo socda. Keliyan ma ahna axsaabta siyaasiga oo dhan muhiimad baa u leedihiin. Inna lala tartamona diyaaraan u nahay. Annagana waxay na gelinaysaa inaan diyaar garowgeena intaa ka kordhino. Waxaan aada ugu kalsoonahay kelmadihii quruxda badnaa ee dhallinyaradii gabdhayo wiil isugu jiray ay halka ka hadleen. Runtii in matalaadda iyo doorka siyaasadeed aad leedihiin inay aada u muuqdaan baan rabnaa, oo ay ka dhex muuqdaan dowladda, oo ay ka dhex muuqdaan xisbiyada, oo ay ka dhex muuqdaan intellectual activity-ga oo dhinac walba ah. Youthka iyo sportska iyo waa waxyaabaha qurxinaya inaan youthka dareereyna kooxda Mahuraan, xataa wasaaradda sportiga iyo dhalinyaradan ku darno si ay dhalinyarada ay u dhiirigeliso, oo runtii koox unique ah oo ama Abwaan Dhagaaf iyo tiimkiisa runtii erayo culculus oo runtii macno weyn u sameynaya dhinac walba oo sectorka ah ayay soo jeediyaan oo tacliin ah oo u baahan in wax laga barto. Marka waan badin doonaa kulamada, waan badin doonaa inaan si furan u hadalno, aanan annaga aan reserve lahayn oo qof walba aragtidiisa uu dhiibanayo. Inaan doodnaan diyaar u nahay, waa isqancinaynaa. Ninkii aan ku qancinno xisbigeennana waa ka mid noqonaya, kan kaleetana waa wada ciyaareynaa. Siyaasaddu waa game, soo maaha? Axsaabta kale waa ciyaareynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa kooxaha kale kooxdan ka ah inay laacibiin badan leedahay, marka inaysan maaragtay inaysan aad aysan ugu kadsoomin. Marka insha Allah dhalinyaro firfircoon, gabdho aada u firfircoon iyo ruug caddaa siyaasadeed ayaa xisbigan bays u ah oo magac iyo maamuus weyn ku leh bulshada reer Puntland, oo aan rajeynayno in ay u horseedaan hanaan dowladnimo oo ka duwan kuwii waagi horeeto. Isla jaanqaadkaas waxaan rabnaa waxyaabo badan oo dowladihii horeeto haystay oo duruufta dalka siyaasaddiisa u qaabaysnayd ay ku kalifaysay inaan uga baxno. Ma ogtahay dowladihii horeeto xataa caqabado badanaa haysta oo duruufta siyaasadeed iyo nidaamka qabaliga iyo xeyndaabkiisa ay ku xanibeen, laakiin marka aan kan ka baxno naftarkeenna waxa weye in lagula xisaabtamo habdowladeedkii inuu isbedelo. Taasna waxaan rajaynaynaa in aad wax badan ka arki doontaan. Runtii wixii laga hadlay ma rabo inaan wada taataabto, laakiin waxaan rabaa inaan wasiirada hadda halka ila jooga dhammaantood waxaan farayaa ahmiyadda gobolka Mudug uu leeyahay, ahmiyadda gobolka Mudug uu leeyahay iyo mid ka badanba inaad siisaan, maadaama ay muhiimad gaara u leedahay Mudug, mashaariicda nolosha lagu horumarinayo, midda amniga lagu sugayo, midda dowladnimada kor loo qaadayo. Waxaan keliyoo rabaa inaan kusoo gunaanado, waxaa goordhow aad ka markhaanti daci doontaan, anigana aqoon fiican aan u leeyahay runtii, xulashadiisana ay ku timid wakti dheeroo la geliyey, guddoomiyaha cusub gobolka Mudug, Cabdilatiif, oo nin kiil kasta buuxiye. Markuu inala joogan isaga idinka indhar leego dhalinyaro ah, odayaasha markuu la joogana khatar ah.
Gabdhaha markuu la sheekaysanaa cajaa'ib ah, siyaasadda marka uu ku garnaqsanaayana hadda waxaa ku arki jirteen xildhibaannimadu aan sahlanayn. Waxaan rajaynayaa inuu isbeddel weyn uu ku soo kordhin doono maqaamka magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo qorshaha nabadeynta ee Mudug, ee Puntland iyo Galmudug. Runtii waa nin saaxiibo badan oo maaragtay calaaqaad siyaasi xoogle la leh labada dhinaca kaleeto, maadaama muddo badan xildhibaan ka soo ahaa ee koonfurta Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub isbeddelka hadda ku socda gobolka in uu qeyb weyn ka qaadan doono.